Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii la iskaga kaashan lahaa wacyigelinta bulshada iyo ka dhaadhicinta habka dhicidda doorashooyinka dalka iyadoo lagu saleynayo siyaasadda wacyigelinta qaranka ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo madaxa hay-adaha wacyigelinta doorashooyinka ee loo soo gaabiyo Creative. Waxaana kulankaasi u ahaa sidii la iskaga dhaadhicin lahaa qaabkii loo wajahayo sida doorashada Soomaaliya ay noqon karto iyo xoorinta arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Kulanka markuu soo gabagabooba kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto oo ka tirsan la taliyayaasha wasaaradda waa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya.
Kulanka maanta wuxuu ahaa mid qayb ka ah dadaalka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ay ugu jirto sidii dhinaca wacyigelinta sare loogu qaadi lahaa. Sidaad la socotaan, dadaal ay wasaaradda warfaafintu samaysay ayaa ahaa in la sameeyey siyaasad ku wajahan wacyigelinta qaranka la xiriirta dhinaca dadweynaha iyo sidii dowladda iyo dadweynuhu u wada shaqayn lahaayeen. Kulankan marka si gaara wuxuu ahaa mid u dhexeeyey wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda, iyo sidoo kale howlwadeennada hay-adda Creative la yidhaahdo oo uu hogaamiyo Rudy Ebling, waana hay-ad ka shaqeysa inta badan wacyigelinta doorashooyinka. Marka ujeedku wuxuu ahaa in laga wada shaqeeyo sidii dhinaca doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda iyo sidii dadka loo bari lahaa doorashadu waxay tahay iyo qaababka kala duwan ee looga qayb qaadan karo iyo muhiimadda ay leedahay in doorashooyinku dadweynaha ay ka qayb qaataan oo codkooda ay u dhiibtaan.